Tan iyo bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkani 2019 oo ay bilowdeen xiisadaha u dhexeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, ayaa waxaa ka socday gudaha magaalada Garowe ee caasimada Hirdan iyo loolan adag oo u dhexeeyey labadaasi mas-uul. Gudoomiye Dhoobo oo xilligaasi ka shidaal qaadanayay in deegaanada Puntland aan gacanta loo gelinin dowladda Imaaraadka Carabta oo heshiisyo kala duwan la gashay xukuumadda madaxweyne Deni, ayaa u arkayay heshiisyadaasi meelmarintooda inay halis ku yihiin shacabka iyo dowladda Puntland. Madaxweyne Deni oo isna faa'iido ay u ahayd meelmarinta heshiisyadaasi ay gashay xukuumaddiisu ayaa xoogga saarayay sidii uu baarlamaanka Puntland uga heli lahaa kalsooni buuxda si xildhibaanadu ay meelmariyaan heshiisyada iyo mashaariicda ay kala saxeexdeen dowladda Imaaraadka Carabta oo maamusha dekadda Boosaaso. Heshiisyada Deni galay oo kala ahaa wareejinta garoomada Boosaaso iyo Garowe, dhisidda maxjar laga dhoofiyo xoolaha iyo sidoo kale maamulista shirkadda korontada Boosaaso, ayaa dowladda Imaaraadku ay ku siisay madaxtooyada lacag dhan 22 milyan oo dollar. Hase yeeshee hirgelintooda ay ku xidhnaayeen codod uu ka helayo madaxweynuhu xildhibaanada baarlamaanka ayaa guddoomiye Dhoobo uu kasoo horjeestay kadib markii uu ku qanci waayey heshiisyadaasi oo dhankiisa u arkay kuwa guddoomiyuhu sababi kara dhibaatooyin xoogan oo soo gaadha shacabka Puntland, taas oo sababtay in dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi dhinac. Inkastoo xiisadii u dhexaysay guddoomiye Dhoobo iyo madaxweyne Deni ay soo jiitamayeen muddo dheer, ayaa waxaa haddana hoolka baarlamaanka Puntland ee magaalada Garowe ka furmay 26-kii bishii Oktoobar kala fadhigii 45aad ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland, isagoona kasoo qayb galay madaxweyne Deni. Waxaanu madaxweynuhu hoolka baarlamaanka ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay arrimo badan. Sidii caadada u ahayd baarlamaanka Puntland ayaa waxaa madaxweynaha la weydiiyey su-aal la xidhiidha dhanka ammaanka iyo xaaladda Puntland oo weydiiyey xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, waxaana su-aashaasi ay sababtay in madaxweynuhu uu si weyn uga cadhoodo, isagoona ugu dambeyntii ka baxay howlka baarlamaanka kadib markii hadallo hanjabaad u eeg uu u jeediyey xildhibaankii weydiiyey su-aashaasi.
Mudan madaxweyne, waxaad xilka haysay 9 bilood. Wejiga dhabta ah ee xukuumadda hogaamisaana waxaa la moodaa inuu ku jiro maalmihii ugu dambeeyey muddaxileedkaaga. Waxaa sagaalkaas bilood burburay kalsoonidii bulshada, dhaqan ahaan, siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaan. Waxaa bilowday kacdoonno bulsho oo dowladda lagaga soo horjeedo. Waxaa dadku walwal ka qabaan badqabka jiritaankooda. Waxaa ugu dambeeyey masaajidadii oo bilaabay inay qunuudaan cabsi darteed. Sidaas daraaddeed, mudan madaxweyne, maadaama adigii khilaafka adiga madaxweyne ku-xigeenkaagu uu soo noqnoqday isaguna oo uu yahay mashaakil dadka niyad xumi kusii abuuray, sow kuula in lama habboona adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaagu inaad xafiiska bannaysaan si aynu u badbaadino bulshadeenna inta aan baarlamaanku jawaab ka bixin dareenka bulshada ay matalaan? Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Hadal malihid mudane, hadalka malihid, su'aal baan weydiisay.
Waa aamusaysaa. Nidaamka dowladnimada haddaanan raacin, mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona. Dowladnimadu waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, uma baahna inaad shul ugu agto. Ma ahi nin lagu cabsiin karo in aan waajibkayga aan garan waayey, mana ahi nin loo sheegi karo danta iyo dowga dowladdan ii doortay nin aan ku dhaqmo. Waxaan rajaynayaa shacabka Puntland inay wakiil ka noqdaan horumarka dalkaan u socno. Waxaan leenahay mawaaqif siyaasi, waxaan leenahay mid amni. Xukuumaddana annagaa mas-uul ah, madaxweynahana oo u doorto ilaalina. Baarlamaanku waxaan rajaynaya inay shaqadiisa aqoonsadaan. Waad mahadsantihiin.
Fadhiista, fadhiista, waa la fadhiista. Hala fadhiisto.
Su-aashii la weydiiyey madaxweynaha iyo kacdoonka xildhibaanada ayaa iyaduna noqotay nabar kale oo madaxtooyada Puntland soo gaadhay, waxaana xeer ilaalinta Puntland oo madaxweynuhu ka dalbaday inay u gudbiso baarlamaanka galdacwadeed ka dhan ah Cawil Xasan Daad si xasaanada xildhibaannimo looga qaado. 30-kii bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayaa xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland ay dacwad kusoo ogtay xildhibaan Cawil Xasan Daad, waxaana warqadda ka soo baxday xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax lagaga dalbaday baarlamaanka in xasaanada ay ka qaadaan xildhibaan Cawil Xasan Daad si loogu soo ogo dacwad ciqaabeed ku saabsan ku-xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka Puntland. Dacwadda xildhibaan Daad oo sii xoojisay xiisadii kala dhexaysay Deni iyo guddoomiye Dhoobo ayaa waxaa isku bedeshay weji kale, waxaana xildhibaanada baarlamaanku ay isku raaceen in meesha laga saaro dacwadda xildhibaan Daad. 2-dii bishani Noofembar ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka Puntland xildhibaanadu waxay kaga doodeen ajendayaal ay ka mid yihiin heshiisyadii ay gashay xukuumaddu oo xildhibaanadu ay isku afkarteen in dib u eegis lagu sameeyo iyo madaxweynaha su-aale laga weydiiyo heshiisyada cusub. Waxaana sidoo kale ay meesha ka saareen xildhibaanadu oo ay laaleen dacwaddii xeer ilaalintu ka keentay xildhibaan Daad, iyadoona guddoomiye Dhoobo uu xilligaasi ku dhawaaqay in la laalay dacwaddii Daad, taas oo sii horisay xiisadii ka dhex aloosnayd Dhoobo Daareed iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa wixii xilligaasi ka dambeeyey Master Dhoobo u arkay cadowgiisa siyaasadda, waxaanu la tashi la sameeyey saaxiibadiisii ugu dhowaa oo uu ku qanciyey in Dhoobo Daareed laga keeno mooshin si xilka looga qaado ugana hirgalaan madaxtooyada qorshayaasheedii hore ee hakaday. Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ka warhelay qorshaha madaxtooyada iyo damaca kaga jira kursigiisa ayaa isna dhankiisa ka abaabushay koox ayidsan si uu mooshin uga keeno xukuumadda. Hase yeeshee Madaxweyne Deni ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, waxaana uu magacaabay wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo agaasimayaal ay keeneen xildhibaanada qaarkood, isagoona wakhtigaasi wixii ka dambeeyey laba u kala jabiyey baarlamaanka Puntland. Waxaana ugu dambeyntii uu go'aansaday inuu daaqada ka saaro guddoonka baarlamaanka. Isku dayo fashilmay kadib waxaa magaalada Garowe soo gaadhay ismo badan oo reer Puntland ah, waxaana dhanka magaalada Badhan ka yimi Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ka mid ah isimada ugu awooda badan gobolka Sanaag si uu kala dhex galo labada hogaamiye, kadib markii uu ugu yeedhay Madaxweyne Deni si uu u kala dhex galo isaga iyo guddoomiye Dhoobo, balse saraakiisha madaxtooyada ayaa albaabka ka soo xidhay. Maalmo kadib waxaa xigay dagaal lagu qaaday xarunta baarlamaanka Puntland oo ciidamo taabacsan madaxtooyadu ay la wareegeen, waxaana dagaalka ku dhintay ku dhowaad lix qof. Dagaalkaasi kadib waxaa subaxnimadii shalay suuro gashay in xilka laga tuuro guddoomiye Dhoobo.
Guddoomiye Cabdixakiim Maxamed Axmed yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago, xilka lagaga qaado guddoomiyaha?
Xilka qaadistii iyo damaca Madaxweyne Deni ayaa sababay in deegaano uu ku faani jiray ee Sanaag Bari ay ka bilaabmaan kacdoono iyo mudaharaadyo lagaga soo horjeedo Madaxweyne Deni iyo maamulkiisa, waxaana qayladhaanta shacabku ay qoorsatay sidan.
Raba.
Waa ka xunahay 90%.
Maxaa Somaliland leedihiin?
Soo gal, soo dhawow, gacmo furan.
Somaliland ha aye. Puntland.
Dhanka kale waxaa weli taagan oo loo maarin laayahay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, khilaafkaasi oo salka ku haya awood qaybsiga maamulka Puntland. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka Sahan TV.